Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hakis ood ka daawataan barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Nagu soo bir oo subscribe saar, videogana like saar, share gare. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Tartamayaashu waa shantii, barnaamijkuna waa shantii su-aal. Tartamaha koobaad ee barnaamijkan, daawadayaal, u yeedhi doonaa Fiigsanaha. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Fiigsane, kusoo dhowo barnaamijka Hakis.
Waan ku dhawaa walaal. Maxay ahayd, waxaan ka tartamayaa dhinaca Hargeysa.
Baad ka timi?
Haa.
Way.
Oo ragga ka tartamaya dhinaca Hargeysa noqon doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Furaca ku badatay barnaamijkii.
Waan u geenaynaaba iyagoo waxay isla hayaan, waan u geenaynaa.
Waa si wacan.
Waay, waxaa sugnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dherida dhammaystiran baad haysa. Afar ka mid ah haddii aad garato wata shanaad garan weydana afraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuraya.
Waa sax weeye.
Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: Aamino yar waa, Aamino yar waa ba gabadh, ta xanuun, ja naanays, xa midnaba.
Aamina yar, naaneys. Naaneys baan ku adkeysanaya insha Allah.
Ja oo naanays.
Ah.
Aamino yar waa ba magac, ta xanuun, ja naanays, xa midnaba.
Shacabkan u dhiibanaya niyow.
Waay, markii koowaad baanu idiin baahnay isla su-aasheedii koowaad. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Aamino yar waa ba magac, ba magac, ta xanuun, ja naanays, xa midnaba. Imise qof ayaa le waa ba oo magac? Imise qof ayaa le waa ta oo waa xanuun? Imise qof ayaa le waa ja oo waa naanays? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midnaba? Su-aasheenii koowaad dadweynahan u dhiibanay waxay idhaaheen waa ta oo waa xanuun. Waynu ku raacayna.
Waan ku raacinaa, laakiin yaanay dee ina kalifin oo dadka qariibka su-aashaas haddii ku kari waaya maarata. Waa gudub weeye laga hayo insha Allah.
Insha Allah. Haw, xaaladdu adagta waaye. Aamino yar waa ta oo xanuuna. Jawaabta su-aashaasi ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Inamay wajarin, way naga saareen. Su-aasheena labaad waxay ku odhanaysaa: shaqada ugu badan ee odayaashu hayaan hadda waa, shaqada ugu badan ee odayaashu hayaan hadda waa ba nabadeynta, ta isu keenidda dhalinyarada, ja kala xulidda xildhibaanada, xa kala reebidda xildhibaanada.
Shaqada ugu badan hadda hayaan ma
Odayaasha dee guurtiga.
Waqtigan shaqada ugu badan hayaan waxaa tiri kala xulidda iyo Iyo kala reebidda xildhibaanada.
kala reebidda.
Kala reebidda xildhibaanada ku adkaysanaya insha Allahu tacaala.
Shaqada ugu badan ee odayaashu hayaan hadda waa kala reebista xildhibaanada aad ku adkaysanaysa.
Laba turmee.
Laba ka mid ah ayaan kaa tuuri doonaa. Wax isku soo hadhay ja oo kala xulidda xildhibaanada iyo xa oo kala reebidda xildhibaanada.
Kala xulidda.
Kala xulidda.
Aa, kala xulidda.
Go-aankaaga u dambeeya kala xulidda?
Kala xulidda xildhibaanada.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa oo shaqada ugu badan ee odayaashu hayaan hadda waa ja oo kala xulidda xildhibaanada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, kala reebidda. Sacabka garaaca. Tartamaha labaad ee barnaamijka, daawadayaal, u yeedhi doonaa ka yimi Hargeysa, Burcana dan u yeeshay baa la yidhaahdaa. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum, ka yimi Hargeysa, Burcana dan u yeeshay, kusoo dhawow barnaamijka Hak.
Aad baan ugu dhawey.
Waay, waxaad ka shaqaysaa ma arday baa tahay?
Maye, waxaan ahay gudoomiyaha iskaabulada Hargeysa.
Baa tahay?
Ayaan ahay.
Waay.
Waa kaa halkaas arayaa.
Xilkaasaad haysa, annagaad xitaa gudoomiye noota. Waay, waxaa asnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shantaas su-aalood haddii aad shantaba garato, dheeriid baad helaysa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydana afraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuraya. Su-aashaada koobaad waan kuu bilaabaya. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: inaad jeelka liinta ku cabto waxa sababa, inaad jeelka liinta ku cabto waxa sababa: ba inaad siyaasi tahay, ta inaad xildhibaan tahay, ja inaad Xamar tagto, xa inaad Xamar ka haysto.
Waxaan ku adkaystay Xamar tago.
Inaad Xamar tagto.
Inaan Xamar tago.
Inaad jeelka liinta ku cabto waxa sababa: ba inaad siyaasi tahay, ta inaad xildhibaan tahay, ja inaad Xamar tagto, xa inaad Xamar ka haysto.
Waa inaan Xamar ka heesto.
Inaad Xamar ka haysto.
Ah, ta.
Waa xa.
Waxa.
Ha.
Ma waa tigitaanka heestii, tigitaanka waa isku mid, waa tigitaanka weeyaan, waa xa.
Ja oo inaad Xamar tagtaa.
Ah, ja.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: kabadhka magaca Xasan Saas lagu qoray waxa uu ku yaalla. Kabadhka magaca Xasan Saas lagu qoray waxa uu ku yaalla: ba, magaalada Oodweyn; ta, magaalada Caynaba; ja, magaalada Burco; xa, magaalada Salal.
Waxa weeyaan kabarkuu ku yaala magaca Xasan Saas.
Ha, magaalada ku yaalla.
Oo Oodweyne.
Waa ba oo magaalada Oodweyne ah.
Waa ba magaalada Oodweyne.
Kabadhka uu ku yaallo magaca Xasan Saas waxa uu ku yaallaa ba oo Oodweyne ah.
Ah, ba Oodweyne taawta.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Burco sacabka garaaca. Caalamkayn hadda joogno sariflaha ugu caansan iyo Cilmi Qaato, Cilmi Qaato Money Exchange. Cilmi Qaato Money Exchange waxaad ka helaysaa sarifka lacagaha qalaad sida doolarka, birta iyo shilinka Somaliland. Horyaalka sariflayaasha Somaliland ee Cilmi Qaato Money Exchange. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan u yeedhaya, asxaab badan baa soo codsanaysa khaladaadka barnaamijka halka ay ka daawanayaan. Baradha Official ayaad kala socon doontaan marka bishu dhammaato, insha Allahu tacaala. Tartamaha saddexaad magaciisu waa Gaagaalaha. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Gaagaale, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, haddaad qariib tahay iyo haddaad arday tahayba.
Waan ku dhowahay Jamaal walaal barnaamijka Hakis. Magacayguna Gaagaaley, waxaan ku noolay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Kiineeda. Waxaan ka shaqeeyaa dadka kala tagan isku celiya wallo iminka cidba kala tegi weydaan wax isku celiya waayeyba.
Waad isku celisa adigu?
Dadka kala tagan isku celiyaa.
Khayr baad ka shaqaysaa. Adu ma cid baad kala tagteen mise waad guda joogtaa?
May, waan ka shaqeeyaa uno wallo iminka ay cid kala tegi waayeen.
Waay.
Ay ku duntay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato, dharido dhammaystiran baad helaysaa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydana afuraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa tuuraya. Waxaan kuu bilaabayaa su-aasheeda koowaad. Waxay ku odhanaysaa: waxa keliya ee aanay Soomaalidu ka xishoonin waa, waxa keliya ee aanay Soomaalidu ka xishoonin waa: ba, shaxaadka; ta, waxsiinta; ja, ba iyo ta; xa, midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo, laba ka mid iga tur.
Laba ka mid ah ayaan kaa tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ta oo shaxaadka ah iyo ja oo ba iyo ta.
Ja oo ba iyo taa.
Ja oo ba iyo ta.
Haa, aan ku adkaysanay.
Oo shaxaad iyo waxsiina.
Shaxaad iyo waxsiina.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: magaalada keliya ee baahiyeedkaada asaasiga qof gacanta ku hayaa waa. Magaalada keliya ee baahiyaadka asaasiga uu hal shaqsi gacanta ku hayaa waa: ba, magaalada Garowe; ta, magaalada Ceerigaabo; ja, magaalada Laascanood; xa, magaalada Bood.
Su-aasha haddaan isku dayo, bal dadweynaha boqonna.
Daawadayaal, kasoo qaybgalayaal, waa markii koowaad aan idiin baahano aniga iyo Gaagaale. Su-aasheedii labaad baanu maraynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: magaalada keliya ee baahiyaadkeeda asaasiga shaqsi gacanta ku hayaa waa: ba, magaalada Garowe; ta, magaalada Ceerigaabo; ja, magaalada Laascanood; xa, magaalada Buuhood. Imise qof ayaa le waa ba waa magaalada Garowe? Imise qof ayaa le waa ta oo magaalada Ceerigaabo? Imise qof ayaa le waa ja oo magaalada Laascanood? Imise qof ayaa le waa xa waa Buuhood? Waaya, ta oo magaalada Ceerigaabo baa loo codeeyey. Inaad ku raacdo, inaad ka hor timaado, go-aanka labadaba adiga leh.
Waan ku raacaya.
Ood ku raacaysa. Magaalada keliya ee baahiyaadkeeda asaasiga shaqsi gacanta ku hayaa waa. Dadweynahaan u dhiibanay, ta oo Ceerigaabaa bay codeeya. Go-aanka annaga iyo Gaagaale waan ku raacnay.
Waan ku raacnay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa haddayna qaldaan.
Iyagaan ka qaadaya maryaydii.
Iyaga ka qaadaysa. Waaya, ta oo magaalada Ceerigaaba ayaanu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: astaamaha iskaabuladu waa, astaamaha iskaabuladu waa, horta iskaabula ma tahay?
Waan ku weynaaday be.
Waay, astaamaha iskaabuladu waa: ba, sharbaadadaada oo uskaga; ta, dharkaaga oo uskaga; ja, adiga oo uskaga; xa, midnaba.
Ba oo dharkaaga uskaga.
Astaamaha iskaabuladu waa: ba, sharbaadadaada oo ustaga; ta, dharkaaga oo ustaga; ja, adiga oo ustaga; xa, midnaba.
Sibiyuur adag table. Laba ka mid a ka tur.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa, waxa isku soo hadhay ta oo dharkaagoo iskaga iyo ja iyo adigoo iskaga.
Tayda horan ku raacaya iyo ta oo dharkaaga uskaga.
dharkaaga Astaamaha iskaabulada lagu gartaa waa ta oo dharkaaga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, adigoo dhirti noqo taa ku garaac. Tartamaha afraad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Sheekh Yuuba ayaa soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Sheekh Yuuba, ayaa kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshay, waxaad ka shaqayso iyo bal waxaad yuubtoba.
Calaykum salaam Master Jamaal, waan dhowahay barnaamijka Hagisna, waan ku dhoway, in badanna waan daawanayay. Kolley iminka waxba kuma shaqeeya, hore malcaamad baan haysan jiro, way ka kacday.
Way kaa kacday.
Markaa imika midh ma hayaa, afradaasaan doonayaa maanta inaan ku guuleysto.
Way haddii Ilaahay kuu qoray wey.
Kaidkaba.
Haddii Ilaahay kuu qoray wey. Shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato, dheerido dhammaystiran baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydana afraad helaysaa. Laba jeer dadweyne ku caawinaya, laba jeerna laba kaa tuuraya.
Shantaba haddaan garta miya israacayna afradii dharkayduba?
Haa.
Way balow.
Way su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: heesaha iskaabuladu ugu jecel yihiin heesaha waxaa ka mid ah, heesaha iskaabuladu heesaha ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah: ba, wadnahay dhagle; ta, milic kama hadhgalo; ja, ku hay meeshaan la rabo; xa, midnaba.
Heesaha iskaabulada ugu jecel yihiin waa ku hay meeshaan la rabadaa.
Ja oo ku hay meeshaan la rabaa.
Haa, bartaa uu la rabo ayaa lagu haynayaa.
Ku hay meeshaan la rabo oo ja baanu eegnaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Dadweynaha u dhiibanaya bartaa.
Daawadayaal.
Dhaafinaya.
Ka soo qaybgalayaal, markii koowaad aanu idiin baahano aniga iyo Sheekh Yuuba iyo su-aashuna waxay doonaysaa: heesaha iskaabuladu ugu jecel yihiin heesaha waxaa ka mid ah: ba, wadnahay dhagle; ta, milic kama hargalo; ja, ku hay meeshaan la rabo; xaa, midnaba. Imise qof ayaa le waa ba oo waa wadnahay dhagle? Imise qof ayaa le waa ta, waa milic kama hargalo? Imise qof ayaa le waa ja oo ku hay meeshaan la rabo? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midnaba?
Qaldin.
Waaya, indhahaagaa ku macalina ta loo codeeyey, go-aankuna gacantaada ku jiraa.
Dilaaci waa iyada niyo.
Waa iyada.
Haa, afradaa kumisuune.
Su-aasheedii koowaad dadweynahan u dhiibanay, dadweynuhu waxay yidhahaan waa ja oo ku ahay meeshaan la rabaa. Aniga iyo Yuuba iyo waan ku raacan.
Haa.
Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad baynu u gelaynaa sheekh. Dadweynuhu wayna soo saxeen, inaguna waynu soo adkaysanay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: halka aanu shaqsiga 60kii galay weli banayni waa, halka aanu shaqsiga 60kii galay weli banayni waa: ba, magaca uu ka helo dowladda; ta, magaca uu ka helo siyaasadda; ja, magaca uu ka helo hantida; xa, midnaba.
Waa tan ila gashay meel kale. Bal ku celi.
Halka aanu qofka 60kii galay weli banayni waa: ba, magaca uu ka helo dowladda; ta, magaca uu ka helo siyaasadda; ja, magaca uu ka helo maalka; xa, midnaba.
Bal laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa, waxaa isku soo hadhay ta oo magaca uu ka helo dowladda iyo ta oo magaca uu ka helo siyaasadda iyo ja oo magaca uu ka helo dowladda.
Magaca uu ka helo dowladda iyo magaca uu ka helo siyaasadda.
Hal mar oo dadweynaha iyo hal mar oo aan mid ka tuurno, labadaa jaanis baynu haysanaa, labadeeni kale waynu cunay. Su-aashuna waa tii labaad. Marba marka ka dambeysa waxay usii dhawaanaysaa furada iyo dharkayda. Go-aankaaga u dambeeya.
Adigu waa adkayseen. War waxa weeye magaca uu ka helo dowladda.
Ja oo magaca, ta oo magaca uu ka helo dowladda.
Ta uu magaca uu ka helo dowladda.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Halka qofka 60kii galay weli aanu banaynin waa laba ka mid aan iska turna, wax isku soo hadhay ta oo magaca uu ka helo dowladda iyo ja magaca uu ka helo siyaasadda. Waxaan ku adkaysanaa anigii Sheekh Yuubay ta oo magaca uu ka helo dowladda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, magaca uu ka helo siyaasadda. Sacabka garaaca. Somaliland General Workshop. Gaadhigaagii wacnaa haddii uu yar gaboobo ama ay jugi gaadho, garantiin isagoo ah goobtii aad ka helaysay baan maanta ku galbiyey geerashka samaynta gaadiidka ee Somaliland General Workshop. Geerashku waxa uu ku yaalaa xaafadda Shacabka, wadada Jaamacadda Burco. Waxa uu dhinaca bidix ka xiga Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Wixii faahfaahin ee dheeraada fadlan kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Barnaamijka qaladaadkiisa horaan idinku sheegay, Baradho Official subscribe saara, kaasaad kala socon doontaa marka barnaamijka bishiisu ay dhammaato. Tartamaha u dambeeyey waxaa la dhahaa Jaqaayaha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Jaqaaye, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso, haddaad arday tahay.
Ani ardayna ma ahayn adeere, baabuurtaa dowladda hoose wada jira, ma garanaysaa?
Haya.
Nimanka bir camal baan aho, ni waxay dee ma camal bay siisaan taro, idinku wax camal ma haystaan ni?
Ma anagu?
Ha, anu bir camal baan aho.
Meel baan kugu canqabayaa ee.
Taro meeshu waa nooc.
Kamaradaha iyo waxa ma taqaanaa meesha Madara walbaad.
In adeer ka maaqa. War inaad
Daba gaadhi weli maanaan iibsanay. Barnaamijka aan kusoo noqono, kanu gaadhi iibsanay aan kula soo hadlayna.
Waxaa la soo hadashaan bir camal baa intaas bir camal ku dilayaa in adeer.
Wallah hayaay waay Jaqaaye, shan su'aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dheriid baad helaysaa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydana afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa tuuraya.
Ani waa nin bir camal, dharkayga u daran.
Waay, dharkayidkaa kuu daran.
Ani waa bir camal, waad garanaysaa, afrada waa la helayaa.
Waa la helaya, waa la helaya, waa la helaya haddii caqligaagu shaqeynayo. Su-aashaadii koowaad waxay ku odhanaysaa: waxa keliya ee Soomaalida ganacsi ay u bedeleen waa, waxa keliya ee Soomaalidu ay ganacsi u bedeleen waa: ba tviyada, ta siyaasadda, ja farmasiyada, xa midnaba.
Ni waa farmasiyadaasaan malaynayna.
Ja oo farmasiyada.
Waan malaynaya inaad arko habka.
Ah, go-aanka gacantaad ku haysata, ja oo farmasiyada.
Bal inaad raba iga tuur.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo siyaasadda iyo ja oo farmasiyada.
Inaad waa farmasiyada mala. Ni waa siyaasadda inaad igu eeg. Igu eegana.
Siyaasadda, ta oo siyaasadda, waxa keliya Soomaalidu ganacsiga u bedeshay.
Waa siyaasadda igu eegana.
Su-aasheenii koobaad baynu maraynaa. Laba ka mid aynu iska turnay. Waxaa keliya ee Soomaalidu ganacsi u bedelashay waa ta oo siyaasadda iyo ja oo farmasiyada baa isku saaray. Ta oo siyaasadda baan ku adkaysan.
Farmasiyada igu eegna.
Ja oo farmasiyada baan u Go-aankaaga u dambeeya, qalad ama sax, sax ama qalad.
Igu eegaa inaad. Bal inaad mid ku eego.
Ay, waa inaad adigu mid ku adkaysataa horta ka horeysa.
Maxaan ku adkaystay inaan u adkaadine?
Go-aankaaga u dambeeya, ta oo siyaasadda iyo ja oo farmasiyada.
Siyaasadda inaad igu eeg.
Ta oo siyaasadda.
Igu eegaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Farmasiyada sacabka garaaca. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudanow, intaasi waxaa kusoo dhammaaday barnaamijkeeni Hakis ood ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Nagu soo biro, subscribe saar, videogana like saar, share gare. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.